Wafdigan oo ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed, odayaal iyo mudan kale, ayaa gaadhay degmada Kalbarre iyo deegaanada hoos yimaada ee waqooyiga gobolka Togdheer. Safarkan oo hogaaminayay Xasan Maxamed Yuusuf oo xubin ka ah guddida ololaha ee gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye ayaa bulshada deegaanadan ku wacyigeliyey codaynta doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka iyo xisbiga Kulmiye, iyaga oo ku booriyey in ay codka ku taageeraan xisbiga Kulmiye. Waa sida ay sheegeene, waxaanay soo dhoweyn kala kulmeen dadweynaha deegaanadan waftigu ay marayeen.
Xusbiga Kulmiye ee nagu soo noqnoqonaya maanta ee dhowrka goor noo yimi aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana soo dhowaynaynaa. Shacabkiina waa diyaar dhammaan degmada Kalbarre, shacabkeedu waxa weeye Kulmiye.
Reer Kalbarre waxaan leeyahay dayaynaa sumadda garan waayen. Cabdilaahi Darawal iyo Muuse Biixi Cabdiba waxa weeye waa laba ninoo mujaahidiinah, waa loo codaynayaa. Muusew, adiga ahaan loo hibaa lagu siiyeyoo filkaa waad ka hormartee, adaan ku heelanahay inaan ku hagar baxnee, nahano adiguna nahano.
Insha Allah dee codkan Kulmiye waana siinayaa dadku, haddii aanu dhegaysanaynay aad buu dhegta ugu raaricinayaa insha Allah, waanaynu ku soo bixi doonaa haddii Ilahaydno. Marka wuxuu baynu dee isu sheegaynaa rag iyo dumarba dee in dee heegana ahaado uno haa dee yacnaha aynu xusbigaa Kulmiye dawliga ah aynu dee na soo kifaaxno.
Marka hore waanu soo dhawaynaynaa odayaashan inaantay ka socda xusbiga Kulmiye. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay Kulmiye haddaanu nahay magaalada Boodli, waxaa isu raacday Kulmiye ayaanu nahay, Kulmiyaanaanu codaynayna. Hareena waxaanu u codaynay oo ugu codaynay Kulmiye.
Haddaanu nahay odayaasha Boodhley ee deegaanka Boodhley, waxa weeyaan marka hore mudane iyo marwaba dadka golaha jooga waa aragtaan, waxaanan u codaynaynaa xusbiga Kulmiye iyo Horseede Cabdulaahi Darawal. Xusbiguna horena waa noola shaqeeyey Kulmiye, faa'iido iyo wax kastabana waa keenay, iminkana waa u codaynayna.
Deegaanka Balli Diiriye Guuleed waxaanu soo dhowaynaynaa wafdidan noo timi ee ka socota xusbiga Kulmiye iyo ururka Horseed. Waannu soo dhowaynaynaa, waanaannu hambalyaynaynaa, waanaannu u codaynaynaa.
Annagoo ah deegaanka Balli Diiriye Guuleed, wafdida noo timi waa soo dhoweynaynaa ee odayaashan beesha Arabari. Waxa weeye deegaanka Balli Diiriye Guuleed waa Kulmiye iyo ururka Horseed.
Annagoo ah beesha Arabari, cuqaal, odayaal, dhalinyaro, haween, waxaanu nahay xusbiga Kulmiye una shaqaynaynaa iyo ururka iyaga Horseed meel kasta, waqooyi, hawd, magaalada, meel kastoo aanu joogno waxaan u shaqaynaynaa ururka iyaga Horseed, waayo reer walba urur buu leeyahay.
Waxaa weeye degmadii Kalbarre oo aanu maanta soo booqannay. Marka hore waxaynu isugu nimi oo aynu halgankiisa isugu nimi madaxweynaha Muuse Biixi Axmed Cabdi. Markii hore la saarayeyna hal kaleynu ku saarray aynu joogno oo aynu ugu halgamayna. Maantana waa markii labaad oo inaynu ugu halganno oo maantana soo aynu kursigii saarro ayaynu ugu halgamayna isku darayna. Waxaa labaad oo inoogu labaa Cabdulaahi Darawal, ururka la idhaa Horseed oo ku lamaan inaynu isna soo saarro oo ku tamarino oo qof waliba meeshuu joogo wax ka qabto ayaynu horta doonayna. Ugu ridi mayno mudanaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sow kuma kalsoonin, soo wada raaci mayno, soo Cabdulaahi Darawal la raacin mayno. Ha guulaysteen, ha guulaysteen, cadowga Somalilandna ha jabo, Muuse Biixi iyo Cabdulaahi Darawalna ha guulaysteen.
Haddaan waftidan nahay ballaadhanay Burco ka timi ee degmada Kalbarre aa ku soo dhoweyseen, sidaa quruxda badanna noo soo dhoweyseen, waan idinka mahad celinay. Marka saddexaad laba qodob un baan ku darayaa. Waxa weeye labadaa xusbi arrinka aynu u soconnaa ee aynu taagannahay.
Marka hore waxa weeye codku madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi. Inay codka madaxweynaha siino. Marka labaadna ururka Horseed ee Cabdilaahi Darawal kaana inaynu soo saarno oo xusbi gaadhsiino. Xun baynu u soconnaa mustaqbal qurux badan.
Xusbiga waxaan malaynayaa Kulmiye dee halkan waa rugta uu ka duulo. Ururkeennii Horseedna dee waxa weeyaan isagana laydinkala dardaarmi maayo. Bulshadana waxa weeyaan waxaan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen. Kolley maanta annagu waxa weeyaan waxaanu u soconnaa waa indhaindhayn, waynu wada joognaa. Dee waxaa inoo bilaabmay tartan baa inoo bilaabmay. Inaad dee xusbiga Kulmiye aad dhexda u xidhataan baa laydinka rabaa oo soo saartaan. Xusbiga waa xusbigeennii, xusbigana dee waa xusbi shacabka Somaliland dhaxalgal u ah. Halka uu ina gaadhsiiyeyna dee waa garan kartaan. Ururkeennii Horseedna waxa weeyaan dee isagana waxa weeyaan qorshaha inoogu jiro oo inaa isagana dee halkaas aydaan halkii ururnimada aydaan ilaawin, oo waxa weeyaan labadaa mayn baynu leenahay ama labadaa qorshaynu leenahay. Aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida quruxda badan aad noo soo dhoweyseen, niyadda san ee ilaa iyo maanta noogu taagneedeen, marna bacadka cadceed iyo sii dhacaysana aad noogu taagneedeen. Aad iyo aad baa horta umahadsantihiin, waanu idinka mahad celinaynaa. Xusbiga horta waa xusbigiinnii, shalayna idinkaa halkan gaadhsiiyey, maantana idinkunbuu marti idin yahay. Xisbiga Horseedna dee idinkunbaa leh, xisbiga idinkaa leh, laakiin waxaan marti Kulmiyo idinka yahay main pointigiisa waxa weeyaan madaxweynenimada oo aynu ku sharaxayno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xisbi ahaanna aad ugu codayn doontaan Horseed iyo Cabdilaahi Darawal. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamooyinka iyo marwooyinka iyagoo ubadkoodii iyo reerahoodii iyo carruurtoodii waxna xambaarsan yihiin, waxna ka soo dhaqaaqeen, halkaa taaganee inay annagana soo dhoweeyaan u taagnaa. Dhammaantiin khayr Allah idin siiye, khayr Allah idin siiye. Wax ka weyn ama waad mahadsantihiin, abaal ka weyn horta qof bini aadana la siiyaa ma jirto. Maanta waxay naga ahayd un kormeer iyo soo booqasho.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.